هذه الدولة حكومة وشعبا. نشكر ونتقدم بالشكر الجزيل لرئيس جمهورية السودان أسد إفريقيا عمر حسن أحمد البشير الذي قد أتاح لنا في هذه الفرصة، ولولاه لما وجدناها.
Cawaysiin wacan oo wanaagsan akhyaarta goobta isugu timid, waad mahadsantihiin. Waa xafladda takharujka Soomaali weynta arday Soomaaliyeed ee ka qalin jabisay jaamacadaha kala duwan ee dalkani Suudaan. Waa xaflad sanad walba la qabto, islamarkaasna ay ku khariijaan oo loogu dabaaldego ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkani Suudaan. Xafladdeena caawa oo ka koobnaan doonta una badnaan doonta dhinaca farxadda iyo soo dhoweynta iyo sacabatunka ardada khariijtay. Waxaan ka hormaraynaa oo ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, Xasan Sidi Cali, Xasan Sayid Cali Sidi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Dhammaan xuduurka sharafta mudan way mahadsanyihiin siday kaga soo qayb galeen barnaamijkan. Khariijiinta waxaan leeyahay sidoo kale hambalyo, hambalyo. Marti sharafka mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ayadana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Oo ugu horeeyo alustaad Sharmaarki Cabdilcasiis, dhammaan taaqimka maxaa la sheegay itixaadka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida barnaamijka ugu soo qayb gasheen. Itixaad saxafiyiin Asayid Cabaas waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida barnaamijka ugu soo qayb gasheen. Ardayda reer Puntland ra'iiskooda waxaan leeyahay sina waa mahadsantahay sida barnaamijka kaga soo qayb gasheen. Suxufiyiinta sidoo kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Hadalka idinku sii dheeran maayo. Maxaa la waxaa la joogaa waqtigii gabyada iyo heesaha iyo guurow wax dhan ay dhumi jireen. Waxaa leeyahay farxadda waa xilligay dadka farxadda ka tan badan jirtay. Marka waxaan leeyahay maxaa la gabaygana ooga dhumay, shicirkana ooga dhumay.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Run ahaantii caawa waa habeen aad faraxsan tihiin haddaad tihiin dhallinyartii Soomaaliyeed ee 4 sano ama 5 sano soo dadaalaysay, wakhti dheer qaatay, una dadaalay maanta inay gaaraan darajadan weyn. Run ahaantii waa hawl aad iyo aad u weyn maanta inaad ka soo baxdaan. Hooyooyinkiin, aabbayaashiin maanta aad iyo aad ayay ugu farxayaan markay arkaan wejiyadiina ifaya.
In uu kaga tagay halkan isagoo aqoon xambaarsan, islamarkaasna dib uu ugu laabanayo dalkiisa hooyo hooyo, isagoo halkaas kasii qayb qaadanaya horumarka bulshada Soomaaliyeed. Shakhsiyan waan qeyreysnahay, wax badan ma hadli karayo, waayo waxaan farxadda si dhab ah ula wadaagayaa walaalaha wada khariijaya dhammaantood. Fardan fardan ayaan ugu hambalyaynayaa, waxaana leeyahay alf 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 mabruuq.
Salaan kadib, waxaa farxad weyn ii ah anagoo magacayga iyo magaca safaaradda ku hadlaayo inaan u hambalyeeno markuu ugu horeyso qariijiinta ka qalin jibiyey jaamacaadka Suudaan ku yaalla oo dhan. Runtii waana wax lagu faano in intaan oo qariijiin ah ee usoo baxdo dalkeena Soomaaliya. Waxaan leenahay marka hambalyo, waxaan leenahay waxaan idin rajaynaynaa nolol mataqaanaa oo camali ah, maadaama xayaa cilmiya oo naajixa ah kusoo guulaysateen, inaa xayaa camaliya naajixa ku guulaysataan Ilaaha idinkaga baryaynaa. Risaalada koowaad oo rabo inaan ula dardaarmo waxaa waaye, ardayga markuu qariijo iyo mas-uuliyadda bilaabanaysaa, cilmiga iyo macrifadana markaasay bilaabanaysaa, waddanka baahida oo u qabana markaasay siyaadaysaa. Marka dowladda Soomaaliya baahi badana idin qabtaa, waxaa rajaha inaad waddanka gashaan marka ugu horeyso oo aad ku biirisaan talooyinkiina iyo fikirkiina, aqoontiina, cilmigiina iyo waxaad barateen inaad waddankiina ku dhistaan. Waddankana wuu idin wada baahan yahay, annaga dhanna waa idin baahannahay. Marka kelimaad dheer ma jiro, waxaan idin leenahay xayaa camaliya naajixa idin rajaynaynaa. Guud ahaan waxaan ku baaqaynaa ardayda ka qalin jibisa dalka Suudaan, waxaa waaye waxyaabaha ay caan ku yihiin waxaa ka mid ah macrifada oo ay kasbadeen, qiyamka iyo akhlaaqda ay leeyihiin.
Iyo tawaaduca iyo waxbarashada oo kasoo muuqato. Runtii Suudaan waxa waaye ardayda ka qalin jibiso way ka duwan yihiin ardayda kale oo ka qalin jibisa caalamka. Arday risaale xambaarsan waaye, arday fikir xambaarsan waaye, arday aqoontooda camali u bedela waaye. Marka intaasna waa idinka rajaynayna, aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Xidigta Caddaanta dhexda kaga cabiran tahay, cizi iyo sharafta lixdankii ku caanbaxdo.
Waa shukran.
Dhammaan jumhuurta waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi. Mulxaq athaqaafi lisafaara Soomaaliya bisuudaan, aquuna Cabdulqaadir Maxamuud Cali Gulane, oo isagu ka qayb qaatay xafladdan in aysan sida tan quruxda badan u dhacdo, iyo dhammaan daaqamka safaaradda ee la socda oo ka mid yahay saaxiibkay Mister Gilyaamo, waan idin salaamaya. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa oo asagana aanan marna tegi karin Sharmaarka Cabdilcasiis Axmed, oo wada taqaanaan, ra'iiska Itixaadka Ummadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, iyo dhammaan daaqamkiisa ee nalaga jooga, gaar ahaan Cabdilfataax Xuseen Jaamac Jaajeex oo isaga barnaamijkan qadiimka ah. Intaa kadib, aniga oo isku soo wada duubaayo dhammaan martisharafta barnaamijka ka soo qayb gashay caawa sida quruxda badan usoo agaasintay, qariijiyiinta iyo gabdhaha qariijaadka ah ee caawa ka soo qayb galay barnaamijkan, iyagu dafcada u nasiibka yeelatay ah 2012-ka iyo 13-ka, in ay walaaladooda ula qaybsadaan farxadda caawa. Dabcan sida aad la socotaan, Aljimciya Asoomaaliya liqariijiyaha Jaamacadda Suudaaniya waa jamciyad sanad walba isku taagta in ayada ay qabato amaba habeenkaas dabaaldega noocan oo kale ah ay soo agaasinto, ayada oo la kaashanaysa isla caawadatan Itixaadka Ummadda Soomaaliyeed oo si wada jira barnaamijkan ay u soo agaasimeen. Waa haween farxad ah. Waxaa si toos u bilaaban doono damaashaadkii iyo reereyntii dadkii caawa halkan ka sugayeen. Waqti badan ma jiro, warkana idinkuma dheeraanayo. Waxaan idin leeyahay shukran wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asaaska wuxuu ku soo qaatay madrasada Macalin Jaamac, hanawigana wuxuu ku soo qaatay madrasada Macalin Jaamac. Jaamacaddana waa jaamacadda Jaamacat Alifriqiya Alcaalamiya. Kuliyaddu waa aadaab, qismiguna waa juqraafi. Waa alkhariij Abshir Cali Shiraar. Abshir Cali Shiraar, mabruuk mabruuk, alf alf mabruuk Abshir, Abshir.
Waxa uu ku dhashay magaalada Baydhabo. Waxa uu dugsiga hoose dhexe kusoo qaatay Shubha Aljaziira iskuulka la yidhaahdo. Dugsigiisii sarena wuxuu ahaa isla Shubhu Aljasiira. Jaamacadda uu ka qalinjabiyey ee uu ku guulaystay injaaskeeda cilmiga ah waa Afriqiya Alcaalamiya ama International University of Africa. Kuliyadda iyo facultyga uu ku farayaraystay ama uu ka takharujay ee uu ku takhasusay waa shareecada Islaamka. Waxa uu si gaara usii qaatay daraasaadka islaamiga ah. Waa alkhariij, waa aqoon-yahanka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Cabdi, Ibraahim Sheekh Cabdi Sheekh Isxaaq.
Jaamacaddu waa Ifriqiya Alcaalamiya, kuliyadda tarbiya, qismiga almanahij wa turuq tadriis. Waa alkhariij Axmed Cabdallah Sheekh Maxamed Ganacsade, waa ra'iis shuuraha Itixaadka Ardada Soomaaliyeed. Mabruuk, alf alf mabruuk.
Waa Bakturuda. Kuliyadda uu ka baxay waa tarbiyadda iyo waxbarashada ama macalinimada. Waxa uu haatan qaatay, wuxuu ka soo baxay kuliyadda ama facultyga waa sayniska. Waxa uu qabtay qeybta biologyga ama alaxya. Alkhariij Axmed Siciid Cabdalle.
Hoose waa Burtinle Primary School, dugsiga sarena waa Burtinle Secondary School. Jaamacadda waa Kuliyad Maka lilcuyuun, kuliyadda طب العيون. Alkhariij Axmed Cabdirasaaq Faarax Dhaashane, mabruuk mabruuk, alf alf mabruuk.
Garowe International School. Dugsigiisa sare waa Gambool. Jaamacaddu waa jaamacadda caanka ah, jaamacadda ummadda ee International University of Africa. Facultygu waa medicine ama waa طب albashari. Waa aqoonyaha Soomaaliyeed, waa doctor, waa kuma? Waa isla isaga, waa laftigiisa, waa Axmed Warsame Cilmi.
Waxa uu ku dhashay degmada Dongoroyo ee gobolka Nugaal. Asaas madarasa Imaamu Shaafici Boosaaso. Hanawiyada waa Boosaaso Thanawiya. Jaamacaddu waa Jaamacad Zaciim Alashari. Kuliyadna waa Kuliyat Alculuum Alطibiya waltaqniya. Waa kuma? Waa wiilkaasi timaha bulbulkale aad u jeedaan ee kaamiradu hayso, alkhariij Axmed Ciise aw Axmed Cali. Mabruuk, alf alf mabruuk.
Ah marxaladda asaaska ama dugsiga hoose. Dugsiga sarena wuxuu ka soo baxay Almathal.
Jaamacadda waa jaamacadaheennii, waa jaamacaddiinnii, waa jaamacaddoodii, waa jaamacadda ummadaha Afriqiya alcaalamiya. Kuliyaddu ama facultygu waa iqtisaad ama waa economy ama waa dhaqaalaha. Qaybta uu ka soo baxay waa almuxaasaba account. Alkhariij waa aqoonyahan Soomaaliyeed Aadam Shariif Cabdi.
Jaamacaddu waa Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya, kuliyat aliqtisaad, qismu alidaara. Waa alkhariija waa aqoon-yahanad Soomaaliyeed Umulkhayr Axmed Maxamuud. Umulkhayr Axmed Maxamuud, alf alf.
Gobolku waa Banaadir. Waxa uu ku dhashay magaalada caasimadda ee Soomaaliya, Muqdisho. Dugsiga hoose dhexe waa Ablaal, jaamacadduna waa Afriqiya alcaalamiya. Kuliyadda ama facultygu waa economy ama waa iqtisaad. Muxaasabada ayaa takhasus ah. Waa aqoon-yahanad Soomaaliyeed Aamaal Aadam Cabdalle.
Dugsiga hoose waxa uu ku qaatay Jubba Alasaasiya wathanawiya fi Kismaayo, madiinatu saaxiliya. Thanawiyada wuxuu ku qaatay Juba Alasaasiya wathanawiya fi Kismaayo. Jaamacadduna waa Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya, kuliyat alxaasuub, qism alculuum alxaasuub. Alkhariij Anas Maxamed Kalaas. Anas, alf alf mabruuk.
Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho. Maraaxiisha diraasiga ah iyo heerarka waxbarasho ee uu maray: dugsiga hoose dhexe waa Ibnu Cabaas, isla dugsiga sarena waa Omar Samatar Secondary School. Jaamacaddu waa Bakhturuda, kuliyaddu waa Atarbiya walculuum. Wuxuu qaatay qismiga alaxyaa kimiya. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa khiriij Idriis Yaasiin Jaamac Yuusuf.
Gobolku waa gobolka Baay. Waxa uu ku dhashay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Asaaska wuxuu kusoo qaatay Madaras Salaaxudiin Alayuubi, thanawigana Madrasada Baydhawa Annamuudajiya. Jaamacaddu waa Jaamacadda Alifriqiya Alcaalamiya, kuliyat aliqtisaad, qismu aliqtisaad. Alkhariij Isxaaq Ayne Cali Cabdi. Isxaaq Ayne Cali Cabdi, alf alf mabruuk.
Ku dhashay Jalalaqsi. Dugsiga hoose waa Alimaam Ashaafici, dugsiga sare waa Alimaam Ashaafici. Jaamacaddu waa Afriqiya Alcaalamiya, kuliyaddu waa Alaadaab. Qaybta uu qaatay ama uu ku takhasusay waxa weeye geography ama aljuqraafiya. Magacu waa isla isaga, waa laftigiisa, waa generaal, waa nin dheer, waa camlaaq, waa Xasan Cabdille Asad, waa aqoon-yahan.
Ku dhashay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Asaaska waa Madrasada Alimaam Nawawi, thanawiyadana waa Macmuura Athanawiya. Jaamacadda waa Ifriqiya Alcaalamiya, kuliyadda waa kuliyat alculuum, qism alaxyaa addaqiiqa. Alkhariij Xasan Cali Cabdi Xuseen, mabruuk, alf mabruuk.
Waxa uu ku dhashay Beledweyne. Dugsiga hoose waa Cumar bin Khadaab, dugsiga sare waa Majmaca Diiba Altacliim. Jaamacaddu Afriqiya Alcaalamiya, waa iqtisaad, takhasuskuna waa isla iqtisaad. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed Xasan Maxamed Nuur Xuseen. Diraaseed ama aqoonta iyo waxbarashada maraaxisheedana waa Waajid Alasaasiya, Alfa Secondary School oo thanawiya ah, Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya, kuliyadda aleconomy ama iqtisaad, qism alidaara ama management. Alkhiriij Xuseen Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan.
Magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Dugsiga dhexe ama hoose baan idhahdee waa Ibnu Khuzeyma, thanawiyadana waa Ibnu Khuzeyma. Jaamacaddu waa Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya, kuliyat liqtisaad, qismu almuxaasaba.
Sida ubadka loo korshee, af iyo dhaqan loo baraa, akhlaaqda wanaagsan iyo wanaag lagu ababiya. Waa aqoon-yahanad Soomaaliyeed oo hooyadeed caawa ku indha kuulanayso, waa waalidkeedii oo ku farxaya, waxay xaqiijisay hadafkeeda. Waa alkhariija
Xaliima Cabdilcasiis Mukhtaar. Alf alf mabruuk ya Xaliima, alf alf mabruuk. Bariga Kenya. Waxay ku dhalatay magaalada Mooyaale. Dugsiga dhexe waxay ku qaadatay Alhuda Alislaamiya, kan sarena Machad Almooyaale Asharci. Jaamacaddu waa Jaamacadda Alifriqiya Alcaalamiya, kuliyad dibloom alcaali الشريعة، قسم الشريعة. الخريجة خديجة محمد إسحاق. ألف ألف مبروك يا خديجة، مبروك مبروك. Ama uu kasoo jeedaa gobolka Bari. Waxa uu ku dhashay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Iskuulku waa Madrasat Alcariiqa, waa tumaha Madrasat Alimaam Annawawi, Madrasat Imaam Annawawi الثانوية ومدرسة الإمام النووي.
Jaamacadduna waa Jaamacad Ifriqiya Alcaalamiya, kuliyaddu waa kuliyadda culuumta, qismigu waa jeolojiya. Waa kuma? Waa nin aan hubo haddii aan magaciisa ku dhawaaqo in dhammaan madaxa la ruxi doono, qosolka iyo dhool cadayntuna ay dad badan kasoo fakan doonto. Waa wiilka da'da yar Cabdi Axmed Cabdi Cawad Cabdi Caato. Alf alf mabruuq. Lada Bunaqado asaaska waa Madrasatu Qibis, thanawiyadana waa BIS Secondary, jaamacadda waa Jaamacatu Lmustaqbal, Kuliyat Lculuum Alxaasuub, qismu alxaasuub. Waa alkhariij Cabdiraxmaan Xasan Xuseen Cabdinuur. Alf alf mabruuq.
Jaamacaddu Afriqiya Alcaalamiya waa iqtisaad, waa qaybta idaarada iyo maamulka iyo maaraynta. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Xuseen Cabdallah. Khadiija Saanawiya, Alxikma Saanawiya, waa dugsiga hoose dhexe sare. Jaamacaddu Afriqiya Alcaalamiya waa saynis alaxyaa addaqiiqa. Alism waa alkhariij Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Gaabo.
Gobolka Shabeelle ee Soomaali Galbeed, waxau ku dhashay degmada Dhanaan. Asaaska waa Jubal Asaasiya wathanawiya fi Kismaayo, thanawiyadana waa Juba Alasaasiya wathanawiya fi Kismaayo. Jaamacaddu waa Ifriqiya Alcaalamiya, kuliyat alculuum albaxta وتطبيقية، قسم الرياضيات والحاسوب. الخريج عبد الرزاق محمد عمر فولبر. مبروك مبروك، ألف مبروك.
Albar, dugsiga hoose ee Albar. Dugsiga sare waa Cabdiraxmaan bin Cawf. Jaamacaddu waa Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya, kuliyadu waa aliqtisaad almuxaasaba waa accounting, waa takhasuska. Waa aqoon-yahanka Cabdulaahi Xaaji Geedi Muumin Cabdi.
Kasoo jeedaa gobolka Nugaal, waxuu ku dhashay magaalada Garawe. Asaaska iyo thanawiyadaba waa Alwaaxa. Jamcaddu waa Ifriqiya Alcaalamiya, kuliyat tibi, qism tibi albashari. Waa kuma? Waa khariijka hortiina ka muuqda, waa Doctor Cabdulaahi Cabdiraxmaan Abshir. Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Abshir, alf alf mabruuk, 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 alf mabruuk. Jeedaa walaayada Doollo, waxau ku dhashay magaalada Wardheer. Madrasada alasaasigu waa Madrasa Salaam, thanawiyadu waa Cumar Samatar Secondary School fi Gaalkacyo. Jaamacadduna waa Ifriqiya Alcaalamiya, kuliyat liqtisaad, qismigu waa idaara. Waa kuma? Waa wiilka da'da yar, waa isboortiga, waa wiilkaasi timaha jilicsan aad ujeedaan kaamirada, waa alkhariij Cabdallah Maxamed Nuur Dhuux.
Dugsiga hoose waa Alwaaxa, dugsiga sare waa Gambool. Jaamacaddu waa Almustaqbal Future University, kuliyaddu waa Nudum almacluumaat aljuqraafiya, GIS, Geographic Information System. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo laga daba dhacay, waa nin aad u active ah islamarkaana aqoon-yahana, waa Cabdulaahi Wacani Axmed Ribaax.
Banaadir buu kasoo jeedaa, wuxuu ka dhashay magaalada Muqdisho, xarunta Soomaaliya. Asaaska waa Ma'muun, thanawiyaduna waa Cumar bin Cabdilcasiis. Jaamacaddu waa Ifriqiya Alcaalamiya, kuliyaduna waa aadaab, qismigu waa taariikh. Alkhariij Cabdallah Yaxya Maxamuud Cali. Alfa mabruuk ya Cabdallah Yaxya.
Caasimadda Muqdisho ayuu ku dhashay, waxaanu kasoo jeedaa isla gobolka Banaadir. Waa dugsiga hoose waa Faanoole, dugsiga sare waa Faanoole. Jaamacaddu waa Kuliyat Alimaaraat lilculuum wateknolojiya. Wuxuu ku takhasusay ama uu bartay oo kuliyadiisu ay tahay culum alxaasuub, takhasusku waa xaasuub. Waa aqoon-yahan, waa arday Soomaaliyeed. Waxa uu ka mid yahay guddidii soo abaabushay barnaamijkan. Waxa uu ka soo baxay guri lagu soo tarbiyadeeyey. Wuxa uu leeyahay akhlaaq, waxaana weeye arday muhadab ah. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo Ilaahay karti u siiyey sida loo abaabulo barnaamijyada iyo sida Soomaalida la isugu dhex keeno iyo sida loola dagaalamo fitnada. Waxa uu takhasus u leeyahay walaaltinimada iyo haatan maxabada. Waxa uu ka soo jeedaa guri naxariistu hadatay. Waa kuma? Waa wada garanaysaan, waa Cabdilmutalib Axmed Siciid Dalbe.
Caasimada Soomaaliya Muqdisho. Aasaaska waa Madrasat Aliimaan, thanawiyaduna waa Usaama bin Zayd. Jaamicatu waa Jaamicatu Niili, kuliyat tijaara, qismu lidaarat alacmaal. Alkhariij Cabdinaasir Xasan Maxamuud Baadi.
Gobolka waa Nugaal, waxa uu ku dhashay Namanga. Dugsiga hoose waa Nama Alasaasiya, dugsiga sare waa Kijado Secondary. Jaamacaddu Afriqiya Alcaalamiya, iqtisaad waa takhasuskuna waa iqtisaad. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, markuu farxo wuu duulaa, waa superstar Cabdinaasir Shariif Cusmaan.
Ama uu kasoo jeedaa gobolka Sanaaga. Waxa uu ku dhashay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Dugsiga asaasiga wuxuu ku qaatay Imaamu Shaafici Boosaaso. Secondaryguna thanawiyadu waa Markas Almuntada Alislaami fi Qardho. Jaamacaddu waa Ifriqiya Alcaalamiya, kuliyaduna waa iqtisaad.
قسم الإدارة وكما وخريج عثمان عبد الرحمن محمد محمود. ألف ألف مبروك.
Gobolka waa Banaadir, ku dhashay magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dugsiga hoose waa Albushra, dugsiga sare waa Albushra, jaamacaddu waa Niileyn. Waxa uu haatan bartay kuliyadda atijaara, waxa uu ku takhasusay qismi idaarat alacmaal. Waa aqoon-yahanka da'da yar, waa alkhiriij Cali Cabdiraxmaan Bacuudi.
Gobolku waa Mudug, waxa uu ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Dugsiga asaasiga wuxuu qaatay Jubba School, thanawiyadana wuxuu ku qaatay Alfa Secondary School. Jaamacaddu waa Afriqiya Alcaalamiya, kuliyaduna waa aadaab, qismigu waa qismu الإنجليزية. Alkhariij waa kuma? Waa wiilka da'da yar Cawil Cabdiraxmaan Macalim Fiqih. Cawil, alf alf mabruuk. Waa madrasة Alma'muun, thanawiyaduna waa Ma'muun, jaamacaddu waa Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya, kuliyaduna waa iqtisaad ama economic, qismu alidaara. Waa kuma? Waa khariij Faarax Cabdi Xuseen Siyaad Huute. Huute, alfa mabruuk.
Gobolka Togdheer waa magaalada Burco. Dugsiga hoose dhexe waa Alwaaxa, dugsiga sarena waa Gambool. Jaamacaddu waa Axfaad lilbanaat. Waxa ay alkuliya, kuliyaddu waxa weeye طب ama medicine. Alkhariija Faatima Cali Cabdi.
Waxay ka soo jeedaa gobolka Banaadir, waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho. Aasaasku waa Alfajri, thanawiyadana waa Alfajri, jamcaddu waa Afriqiya Alcaalamiya, kuliyat alxaasuub, qism nudum almacluumaat. Alkhariija Fatxiya Maxamed Cabdallah Macow. Alf alf mabruuk ya bint almacow.
Magaalada xarunta Soomaaliya ee Muqdisho. Dugsiga hoose waa Raage Ugaas, dugsiga sare waa Osama bin Zayd, jaamacaddu waa Umudurmaan Alislaamiya, kuliyaddu waa Alaadaab. Waxa uu bartay Alingiliisiya ama luqadda Ingiriisiga. Waa alkhariij, waa aqoon-yahanka luqawiga ah, waa Fu'aad Cabdiraxmaan Yuusuf. Hoose waa Abu Xaniifa, dugsiga sare waa Albushra, jaamacaddu waa Afriqiya Alcaalamiya, aliqtisaad. Waxa uu ku takhasusay accounting ama almuxaasaba. صاحب المواهب المتعددة، نجاح في كل الميادين التعليمية والرياضية، يبتسم وحقت له ذلك. لا خير في حسن الجسوم ونبلها إذا لم تزن حسن الجسوم عقول. Waxa uu caan ku yahay mayaadiinta Soomaaliyeed ee Suudaan. Waxa uu meel uu la eegto uu ku laadaa kuna meel maray lugtiisa. Waa aqoon-yahan islamarkaana ah sportsman, waa super style, wuu duulaa marka uu farxo. Haatan ha iska eegaan dadku. Waa Master Liibaan Cabdilqaadir Sheekh Cumar Cadde.
ثانوية ويا مسلم ثانوية، جامعته أفريقيا العالمية، علوم بحتة وتطبيقية، قسم الرياضيات والحاسوب. الخريج محمد شيخ عبد الرحمن بولي. ألف gobolku waa Galgaduud, wuxuu ku dhashay magaalada Ceelbuur. Asaaska waa Maxamuud Xarbi, thanawiyadana waa Usaan bin Sayd, jaamacaddu waa Jaamacad Alqur'aan Alkariim, كلية العلوم الإدارية، قسم المحاسبة. وخريج محمد حسن شيخ علي. ألف ألف مبروك.
Waa dugsiga hoose Albar Athanawiya, Jaamacaddu Afriqiya Alcaalamiya, Alaadaab Jughrafiya. Waa alkhariij, waa aqoon-yahanka, waa Maxamed Cabdulaahi Cabdi.
Waxa uu gobolku waa Jubbada Hoose, waxa uu ku dhashay magaalada Jamaame. Aasaasku waa Mathal Almadiina, thanawiyadu waa Maxamuud Axmed Cali Athanawiya, jaamacaddu waa tuma jaamacada iskuma jiraane, waa Zaciim Alashari, kuliyadu waa culuum almukhtabaraat, qism axyaa adaqiiqa. Waa kuma? Waa khariij, waa aqoon-yahan xaqiijiyey aqoonta waaridkii u soo dirsaday. Waa waxa uu ka mid yahay akhyaarta dhiigga iyo dhuuxaba u shubay guulashasada xafladan caawa aan u dabaaldegayno. Waa muwasaqa guud ee xafladda, waa khariij Maxamed Cuthmaan Maxamed Ciise. Alfa alfa mabruuk ya Maxamed Ciise.
Dugsiga sare waa Axmed bin Rashiid Annahyaan. Jaamacaddu iskuma jiraane, waa hooyada jaamacadaha, waa jaamacadaha lagu faano, waa jaamacadda taytalka ah, waa Jaamacad Alkhurduum. Kuliyadda uu ka baxay waa qaanuun, waa sharciyaqaan qaadi ah oo garsoore ah, islamarkaana abukaate ah, ninbase u yaqaano.
Qalinka lama waayo halka uu la helo. Waa nin mawhuub ah, waa aqoon-yahanka alkhariij Maxamuud Siciid Cali Faake.
Waa bari thanawiyadu wuxuu ku soo qaatay Gambool. Jaamacaddu waa jaamacadda Bakhtu Rida, kuliyadda kuliyad tarbiya, qismu juqraafiya. Waa aqoon-yahan, waa macalin u diyaara soo saaridda aqoon-yahan Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed. Waa kuma? Waa khariij Maxamed Yuusuf Xasan. Maxamed Yuusuf Xasan, alf alf mabruuk.
Bay waa gobolka Bay, waa magaalada uu ku dhashayna waxa weeye Bardaale. Dugsiga hoose waa Xamar Boarding School, dugsiga sare waa Madrasat Shubha Aljaziira, jaamacaddu waa Jamacat Afriqiya Alcaalamiya, kuliyaddu waa kuliyadda la isku raacay ee laga daba dhacay, waa kuliyadda la isku sajilo looguna jacaylka badiyay, waa kuliyadda shareecada. Waxa uu gaar u qaatay oo uu ku takhasusay kuna fogaaday kala hagidda dadka iyo xalinta khilaafaadka, xaluhelidda khilaafaadka iyo ka dabatagga dhibaatooyinka ka dhexeeya afraadda. Waxa uu toos u dhex galaa arrimahaasi. Waa qaadi, waa garyaqaan, waa qaybta qaanuunka, waa aqoon-yahanka alkhariij Mustafa Mucallim Isxaaq Aadam.
مدرسة تاسعة، جامعته وكلية الرأس العلوم، kuliyaduna waa طبي، qismiga طب البشري. Waa doctoorada diyaarka u ah daaweynta shacabkeeda. Waa tuma? Waa gabadha da'da yar, waa Naciima Xasan Xuseen. Naciima, alf alf mabruuk.
Qoryooley. Dugsiga hoose waa Sheekh Axmed Fiqi, Sheekh Axmed Faqiih. Dugsiga sare waa Alxikma, Jaamacaddu Afriqiya Alcaalamiya, kuliyaddu waa science. Waxa uu ku takhasusay mathematics and science, mathematics and computer science. Alism waa aqoon-yahanka, waa alkhiriij Warfaa Liibaan Maxamed Cabdi.
كومي. ثانويadu waa Sheekh Yuusuf Alkownayn, jaamacadduna waa Ifriqiya Alcaalamiya, kuliyadu waa kuliyat alculuum, qismu alaxyaa addaqiiqa. Waa khariij waa kuma? Waa wiilkaasi da'da yar ee kaamiradu hayso, waa khariijka caawada aan kusoo gabagabay doono ugu dambeeya, khitaamuhu mis, waa alkhariij Yunis Xasan Cabdallah Cali.
Saaq Xaaji Xuseen. Waxaan dhameeyey jaamacadda la yihahdo Afriqiya Alcaalamiya, facultyga ama kuliyadda sayniska. Takhasuskaygana waa axyaa daqiiqa ama wax loo yaqaano microbiologyga. Runtii waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa TV-ga Kalsan oo in badan yani barnaamijyada ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Suudaan in badan yani baahiya. Sidoo kale caawa runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay farxaddeena ay ku aadan caawa yani xafladan qiimaha iyo qaayaha badan lama koobi karo. Sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed yani waxaan u daraynaa yani hambalya ku aadan xafladda caawa halkan ka dhacday. Waxaan u rajaynaynaa sidoo kale waqti wacan oo wanaagsan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum khayr, jazakum Allahu khayr jazaa.
Dhammaanba ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jebisay jaamacadaha kala duwan ee waddanka Suudaan hambali aan leeyahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa cimri dheer, cibaaso. Waxaan kale u rajaynayaa insha Allahu tacaala inay noqdaan kuwii diintooda, dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Waxaan leeyahay waad qalin jebiseen, laakiin waddan burbursan baa idin sugaya. In ka badan dhowr iyo 20 sano, 20 sano burbursan baa idin sugaya. Waxaan idin rajaynayaa insha Allah inaad waddanka wax ka qabataan, aadna daraasaadkiina iyo waxbarashadiina aad sii wadaan. Annaguna mar walba haddaan nahay khariijiyiinta waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan wixii karaankayga aan ka qabanno waddanka burbursan, haddii Ilahina ka dhigo. Marka hore nafteeda iyo nafta iyo ummadda Soomaaliyeed baan anfacno. Inahaas baan.
Aad ugu mahadcelinaya dhammaan walaalaha ka soo qaybgalay xafladan. Runtii anigoo ka mid ah khariijiinta caawa ka khariijisay dalka Suudaan, waxaan shucuurteyda ku leedahay xafladan aad ugu mahadsan yihiin walaalihii ka qayb qaatay iyo idaaradii soo qabatay. Runtii waa barnaamij aan dhihi karno yani qof kasta oo Soomaali ah waxay u tahay dhaxalgal, isagoo fiirinaya mustaqbalkiisa aayihiisa. Runtii ka shakhsi ahaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkan caawa qaabka u dhacay, sida loo soo qabanqaabiyey, aan dhihi karo yani qaab heer sare oo qof kasta oo Soomaaliya soo jeedinayo, ayadoo ardayda ay ku kala duwanaayeen qaabkay soo bandhigeen qof kastaba shucuurtiisa. Waxaan aad ugu faraxsanahay kow iyo laba iyo saddex jeerba inaa caawa ka mid noqdo khariijiinta caawa ka khariijinaysa waddanka Suudaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha ka qayb qaatay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan arkaysaan goobtan waa goob ay ku khariijeen arday gaaraya ee boqolaal Soomaali ah. Caawa damaashaadkooda iyo farxaddooda lama cabiri karo. Runtii waxaan odhan karnaa waa habeenka weyn ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee reer Suudaan. Alfa mabruuq baan leenahay. Waxaan diyaar u nahay oo ognahay inaan.
Dalka iyo dadka wax u qaban karno, waxna ka bedeli karno. Dalku wuxuu u baahan yahay dad wax bartay, educator ah, isla markaasna waxaa loo baahan yahay quwadda ruuxiga ee ku jira tacliinta inay uga faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed oo waxba garanayn, sidii kor loo soo qaadi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu Cali Cabdiraxmaan Ducee, waxaan kamid ahaa khariijiinta caawa halkan ku qalin jebisay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay xafladan aad iyo aad waxbarasho soo qaadatay muddo 4 sannadood aan kusoo jirnay, insha Allah, oo akhiiran ay soo gashay sanad. Waxay iska sanad badan oo maaragtay farxadeed ay ahayd, wax badan oo filan jiray, waxaasna aan kasoo gudubnay, alxamdulilah. Aadan ugu mahad aadan ugu jeclaana walaalihii la khariijay. Waxaan leeyahay insha Allah kullu khariijiin mabruuk mabruuk cala taqaruj, waa soo dulqaadateen. Waxaan idin leeyahay xayaa camaliya saciida idin rajeynaa. Waxaa kaloo idin leeyahay ninkii maaragtay magister iyo doctoraa ku darayna, insha Allah hasii wada tacliinta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Maanta waa maalin weyn oo xaflad takharuj Soomaali weyn isugu soo baxeen. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu noo dhameeyey qaradkii meeshaan aan u imaanay oo ahay in aan dhammayno diraasada heerka bakalariuska. Alxamdulilah, marka labaad waxaan u mahad celinaa si gaar ahaan waalidkii iyo walaalihii iyo dhammaan asdiqadii iyo macalimiintii oo nagu soo dadaalay ilaa heer bakalarius. Alxamdulilah, waxaa waaye waa mid Ilaahay looga mahadiyo. Weyna bakalariuska alxamdulilah waa ka takharujnay. Alxamdulilah, dhammaan Soomaali weyn waxaan ugu hambalyeynayaa in arday la eg ilaa iyo 55 kor u dhaafeyso caawa ee meeshan ku dhigteen xaflad takharuj oo aad u ballaaran. Taas waxaa waaye maalin aad u weyn. Waxaan leeyahay kullu khariijiin mabruuk.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Fatxiya Maxamed Cabdallah. Waxaan ka khariijay Jaamacadda Afriiqa Alcaalamiya, kuliyat alxasuub, qism nudum macluumaad. Insha Allah waxaan u mahadcelinaya marka hore Allah, marka xiga waxaan mahadcelinaya guddiga soo qaban qaabiya xafladan. Waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sida fiican ay usoo qaban qaabiyaan xafladda. Caawana xafladda dhacday aad iyo aad ay u fiicneed. Yacni mana filanayna say noqotay caawa, runtii aad iyo aad ay u qiimo badneed. Teeda kale waxaan u mahadcelinayaa shirkadda soo qaban qaabisay xafladdan, guddiga kasoo qayb gala xafladda dhammaantood shukran ayaan leeyahay. Tan kale waxaan leeyahay khariijiinta alfa alf mabruuk, waxyaad saciida wa taqadum insha Allah. Waxaan leeyahay inaysan ku joojinin yacni tacliintooda halkan ay sii waasilaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u dirayaa in yacni tacliintooda ziyaadiyaan زي يعني بنات الخرطوم وفي السودان إن شاء الله. Runtii gabdhaha Suudaan ka dhigta wax ka barta zaid ayay u dadaaleen, waana gabdho taxamul iyo sabr badan. Insha Allah sidooda kale inay noqdaan ayaan rajeynaya gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay tacliintiina ziyaadiya, jahliga ka soo baxa, tadawur iyo taqadum sameeya insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Waa ugu horeyn ninka la magacaygu waa Maxamed Xaashi Xasan, magac dheer Xaad. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa Allah subxaana wa tacaala, kaasoo siiyey fursaddan oo ninka la ii suurtageliya inaan ninka la soo gabagabay diraasada 4 sano aan taagan u joogo waddanka Suudaan. Marka ku xigta waxaan u mahad celinayaa waalidiinteydii iyo qaraabadaydii, kuwaasoo igu dhiirigeliya inaan waxbarashada heerkii ilaa aan kasoo bilaabo ninka la dugsi hoose ilaa dugsi hoose Qur-aanka Kariimka ilaa aan ka gaaray heer jaamacadeed, kuwaas intaas ii saacidaya dhanka maaliya, dhan walbay noqotay, dhanka nafsiyan iga saaciday. Waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay mahad ka gaartay fursadda ii siiseen.
خير ان شاء الله. صباح بكره
Sidoo kale waxaan mahad celinayaa waddanka Suudaan, xukuumaddiisa iyo dalkiisa, shacabkiisa.
يجوا لك في البيت لازم انت عايز.
Run ahaantii aad iyo aad u faraxsanahay xafladdan caawa sidee u dhacday. Waa walaalkiin Cabdallah Xaaji Geedi, ka qalin jibiyey jaamacadda African University, International University of Africa, kuliyadda maxaa la sheegay economic, qaybta accountingka. Run ahaantii waan ku faraxsanahay maanta meesha aan soo gaaray. Waana mahad celinaa dadkii maxaa la sheegay heerkaan soo gaarsiiyey bacda Allah. Waxaan mahad celinayaa hooyadii, hooyo macaan, sidoo kale aabo Xaaji Geedi Muumin, sidoo kale walaashii Najmi Xaaji Geedi, Nasr Xaaji Geedi, Abshir Xaaji Geedi, kulli intii soo gacan qabatay. Cala aqal xataa ninkii maanta maxaa la sheegay hal kelmad oo waana jaamacadda hore usii wad, waxaan leeyahay aad waa mahadsan tahay.
Ninkii maxaa la sheeg markaa jaamacadda dhiganaya xataa uga farxay, waxaan leeyahay aad baa umahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamed Nuur Xuseen oo ka qalin jebiyey jaamacadda International University of Africa, Jaamacat Afriqa Alcaalamiya, kuliyadda dhaqaalaha, qaybta dhaqaalaha. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan gaaray maalintaydii qalin jebinta oo maaragtay aad maanta waa maalin aad iigu weyn. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta igu soo gaarsiiyey anigoo maaragtay sanadaad badan Suudaan kusoo qaatay. Ka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa waalidkay soo maaragtay aabbahay iyo hooyaday aad ugu mahad celinayaa iyo walaalihii isoo gacan qabtay ayagana aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Cilmigii iyo waxaa kalento aad ugu mahad celinayaa dowladda Suudaan, shacabkeeda iyo xukuumaddeeda intaba aad baa ugu mahad celinayaa. Waxaa kaleento dhammaan ardaydii Soomaaliyeed oo ila soo joogtana aad baa ugu mahad celinaya ayagana. Cilmigii aan baranayna waxaan rajaynayaa inaan maaragtay dadkeennii iyo dalkeennii aan kula laabano.
Magacayga waa Umulkhayr Axmed Maxamuud. Waxaan ka baxay Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya, kuliyadda Aliqtisaad, qismi idaara. Waxaa maanta farxad ii ah oo inaan jaamacadda ka qalin jabiyo bacda fitra. Ilaahay ayaa mahad iskala, waalidiinteedana igu soo garab igu siiy inaan waqtigii fursadeeda qaaliga ka faa'iidaysto, ayagana ii suurtageliyey ama igu saaciiday inaan waxbarashadeeda dhammaysto. Waxaan kula dardaarmayaa, maadaama aniga aan ka qalin jabiyo jaamacadda, ardayda maanta booskeena buuxin doonto in ay waqtigooda ka faa'iidaystaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waddankeena Soomaaliya inuu inoo hagaajiyo, saan ugu faa'iideyno waxyaalihii aan maanta wadamada waddanka shisheeyaha kasoo baranay, saan ugu faa'iideyno. Ilaahna ayaa mahad iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacayga oo Axmed Cabdullaahi Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Axmed Ganacsade, oo ka tirsan xilna ka hayo ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, gaar ahaan guddiga golaha shuurada ah, guddoomiyaha ah golaha shuurada ah. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadda Soomaali weyn ay ku dhigatay Jimciyatu Khariijiin Jaamicaadka Suudaaniya ka baxay. Dhammaantood waan u mahadcelinayaa, rag iyo dumarba, iyo qaabka quruxda badan ay u dhacday xalfadda ay nagu dhacday iyo siyaaxigii iyo barnaamijkii aan soo marno quruxda badnaa. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa weriyaha madaxa bannaan oo ka socda Kalsan TV, Master Maxamuud, oo saaxiibkii qaali ah oo isna arday ka mid ah ardada ii sheeg Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Suudaan. Dhammaan waan u mahadcelinayaa. Xalfaddu waa aad bay u socotay waqtigii guddigii waxaan ka tirsanaa qabanqaabinaya xalfadda. Waxaan ku jirnay muddo 2 bilood ah runtii, ilaa bishii Ramadaan ayaan soo wadnay. Si wanaagsan ayay xalfadda ay nagu dhacday runtii. Waan uga mahadcelinaynaa walaalihii ka qayb qaatay barnaamijkan inuu baxo oo macnaha ii sheeg uu tiifiyada galo, saana maaragtay nagu soo maaragtay sida rasmiga u baahinayay sida wariyaashaas madaxa bannaan. Marka aad baan ugu mahadcelinaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Raxiim. Magacaygu waa Nuux Cali Nuur, gudoomiyaha Golaha Ardayda Qaranka Soomaaliyeed. Anoo ku hadlaaya Golaha Ardayda Qaranka Soomaaliyeed meel walbo ay dalka Suudaan ka joogaan, waxaan halkan ugu hambalyeynayaa walaalahayga gabdho iyo wiilalba oo halkan ka khariijiyey. Waxaan leeyahay alf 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 mabruuq. Waxaan sidoo kale halkan ugu mahad celinayaa TV-ga Kalsan, maamulka iyo shaqaalaha. Hadal badan ma rabo inaan halkan ka sheego. Waxaan dareemayaa runtii farxad aad u sareysa anoo kala soo qayb galay walaalahayga farxaddooda. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay mabruuq mar saddexaad iyo mar afraad, mabruuq, mabruuq. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay, xaflad wacan ahayd. Waxaan u rajeynayaa ardayda fadhiistay mustaqbal fiican meesh kastay joogaan. Mahadsanid.
Xafladdu aad ay u wanaagsaneyd maanta, waxay ahayd jawd farxad ku dheehan yahay. Dhalinyaro dadaal badan ay muujiyeen iyo sabar badan iyagoo 4 sano usoo sabrayay jaamacadda. Kulligood oo hambalyayna waxaan leeyahay dadaalkiina hore usii wada, waxbarashadu ma dhammaato, halkaa kasii wada. Dhammaan asaatidadu way ka qayb qaateen, loomana kala harin. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa idiin soo baxay ubax cusub, ubaxaasoo ka qayb qaadan doona iftiiminta waddanka Soomaaliya.
Side wide and bright, education is the light. Enlighten your mind, never ever walk blind. Never ever, never ever, never ever walk blind.
Oh, they have said, education builds a nation. Through college, gain knowledge, get more and more information. Get a pen, paper, ready to write, write, write. Education is the light.
Education is a light, education is a light. Inside wide and bright, education is a light. Enlighten your mind, never ever walk blind. Never ever, never ever, never ever walk blind.
Oh, when you're lost and you're out, or even you're in doubt, then ASAP ASKAYSP. When you're lost and you're out, or even you're in doubt, then ASAP ASKAYSP. Go with me, get your voices ready, shout, shout, shout. Education is a light.
Education is a light, education is a light. Make your eyes wide and bright, education is a light. Enlighten your mind, never ever walk blind. Never ever, never ever, never ever walk blind.
When you're bored,